Xaafadan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Aakhir Khaanis. Xaafad aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Ciddii rabtay inay degto oo xagga deegaanka ah.
Xagga deegaanka Iga war.
Guryay ka helayaan, afar qol, saddex qol, shan qol, shubka kaamila. Qofkii doonaya inay ciyaalkiisu masjidka xaramka ku xidhnaadaan oo wax ka bartaan, qur'aanka, diintoo kale ka bartaan, wuu soo degi karaa.
Marka xaafadan xaramka, Sheekh Cabdullaahi, xaramka imise u jirtaa qofka raba inuu lugeeyo?
Qofka raba inuu lugeeyo, maqaaxiyo cunadaa ku yaalla, doobiilayaashii baa ku yaalla, qudaarlayaashii baa ku yaalla,
Wax walba u baahan tahay in xaramka salaada u aado ma ahane, wax kaloo u baahan tahay.
Waxaad uga baahan. Anigu waxaan la yaabaa, mataqaanaa, dadka Soomaaliyeed ee imanaya doonaya bil iyo laba iyo inay joogaan Maka ee hoosta xaramka ka tegaya ee u dhowaanaya. Inaad horta cimrada timaadaay waa fadli Ilaahay ku siiyo oo gooniya.
Waa nimco weyn weeye.
Waa nicmo Ilaahay ku siiyo oo gooniya.
Si fiican.
Haddii aad timaadana, waxaa habboon hadba jeebkaagu meeshuu yahay iyo meeshii aad degi karta inaad degto. Hadda dad fara badan oo halka.